Waxaan caawa halkan dhammaantii iskugu nimidnay inaanu kusoo dhaweyno fanaan qaran Axmed Saki. Waxaan leenahay walaal, kusoo dhawow wadanka Jarmalka. Dhammaan anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee Germany, waxaan ku leenahay walaal, soo dhawow. Bacda soo dhaweyn, dhammaantiin qof kasta halka fadhiyaba maqaamkiisan ku salaamayaa. Reer Jarmalna insha Allah waxaa inoo ballana 30-ka bisha iyo xafladda Kassel haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa xubnihii soo dhaweeyey fanaanka soo qabanqaabiyey iyo dhammaan xubnaha xafladda Kasselba soo qabanqaabiyey. Somaliland guul baan leeyahay. Waxa keliya tan ka midaysana waa Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawo fanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka soo dhaweynta Axmed Saki kasoo qayb galay, waad mahadsantihiin. Axmedna waxaan leeyahay walaalo, soo dhawow mar koobaad iyo mar labaadba, astaan qaran baa tahay. Aad baan kuu soo dhaweynayna, waana ku salaamaya walaalo. Xalfadana waan kasoo qayb galina insha Allahu tacaala.
Reer Dortmund, jaalada Somaliland uu hogaaminayo Suldaan Bulbul, xildhibaan Suuni Coraagte, hablaha sharafta badan leh waqtigoogu soo horay, mar walba u taagan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulley waxaan iskugu nimidnay ujeedadaynu isma cusbo, in badan baynu is aragnay. Waa Axmed nin la aragayaa, waa qarankii la aragayaa. Waxaan leenahay Somaliland guul insha Allah. Waa inoo Kassel iyo habeenka Jimcuhu Sabtida soo galayso 30-ka bisha iyo fanaaniinta kale ee reer Jarmalka. Khayr baan idiin rajeynayaa dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin. Kulle wixii hadallaynu soo dhanna goobtii isla tegi doonaaye. Aad baan idiin salaamaya anigu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waan salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan, ku dhaqan Dortmund. Waxaanu caawa dhammaantay halkan isugu nimi inaanu soo dhoweyno fanaankeenii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa, Axmed Saki, oo garabkayga midig fadhiya. Axmed Saki, soo dhawow, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Axmed Saki wuxuu inooga yimi London si uu inoogala qayb galo xafladda dabaaldega ee lagu qaban doono magaalada Kassel 30-ka bishan, haddii la yidhahdo Jimcaha ay Sabtidu soo gelayso, Ilaahay idamkiisa. Axmed Saki, Yurub Geenyo iyo fanaaniinta Jarmalka ayaa halkaa madashaasi habeenkaasi caweyska inooga tumi doona xafladda dabaaldega aqoonsiga Somaliland, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dee waxaanu idin leenahay habeenkaas aad ha loo soo camiro haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxafi sare Mustafa Future oo aanay la'aantii inoo suurtagalteen xafladaha aynu qabsanaa, inoo duuba barnaamijyo qurux badan, inaga qaado sawirro qurux badan. Sidoo kale waxaan isagana u mahad celinayaa Sakariya Cali Xaashi oo isaguna inoo xidhiidhiya barnaamijyada oo si aad iyo aad u qurux qaaya iyo qiimo badan isna inoogu xidhiidhiya. Aad baan walaal idinkana labadiinaba idinku mahadnaqayaa. Allah idin barakeeyo. Baraka Allahu fiikum.
Soo qayb gashay habeenkan caawa soo dhaweynta Axmed. Dhammaan Somaliland guul. Somaliland waan hambalyeynayaa, hambalya Somaliland. Axmed waxna soo dhawow walaalo. Waxaan ku leenahay magaalada kusoo dhawow, wadanka kusoo dhawow, xafladda kusoo dhawow, soo dhawow. Aad baan ku salaamaya dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Si gaara waxaan u salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Jarmalka. Waxaanu caawa bisha 27 tahay magaalada Dusseldorf kasoo dhaweynay Axmed Saki oo fanaan qarana. Waxaanu caawa halkan ugu qabanay casho sharaf. Martida kala duwan ee ragga iyo dumarkaba lena uga mahad celinayaa kulanka quruxda badan ee iyo soo dhaweynta. Waxaan kaloo halkan ka baaqaynaa in maalinta 30-ka bisha ee maalinimada Jimcaha ay tahay ee habeenimada 31-ka ay soo gelayso in magaalada Kassel aynu ku qaban doono xaflad qiimo badan oo dhigeeda noqon doonta xafladeenu Dortmund ku qabanay. Waxaanu leenahay guud ahaanba 16-ka gobol ee wadanka Jarmalka kasoo qaybgal wanaagsan, gacmo furan kusoo dhawaada. Dad technical oo aqoonteedii iyo xirfadeedii leh ayaa hawshaa soo qabtay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa guddidii qabanqaabada ee goobtaa ku sugnayd ee hawshaa waday ee muddada, Axmed Diib, kabtanka Caydaruus, haliyadii faraha badnaa ee reer Kassel ee hawshaa gacanta weyn ka geystay. Qabanqaabadeeduna waa official weeyaan, waa xaflad qiimo badan. Shacabweynaha Jarmalka ku nool waxaanu leenahay kusoo dhawaada maalinta iyo Jimcaha ay xafladaasi qabsoomi doonto. Saaxiibka Axmed Sakina waxaan leeyahay saaxiib, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba wadankaagii. Guud ahaana mujtamaca halkan fadhiya, rag iyo dumarba, maskab kasta iyo qiimo kastay dunida kaga jiraanba, aad baan uga mahad celinayaa kulankan caawa qiimaha badan ay isugu yimaadeen. Waxaan kaloo mahad celin doonaa wiilka sida hufan inoo soo dhaweeya, Master Guuleed.
Waxaan leenahay Guuleed, waanu kugu maalnay Dortmund. Aad baan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay hadda soo dhaweynta Axmed Saki ugu sameynay caawa magaalada Dortmund. Marka xigta waxaan soo dhaweynayaa fanaanka. Kolley Germany wuu kusoo noqnoqdaa, markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba maaha. Waxaa leeyahay walaal kusoo dhaweed, markastana waan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Caawan waxaa joogtaa Dortmund. Dortmund waxaa malay waa habeenkii kugu horreysay, weli maadiman. Marka insha Allah magaalada iyo gobolka waan kugu soo dhaweynaa. Dhalinyarada Somaliland iyo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland waxaan ka midaysanay waxa weeyaan qarannimada iyo wadajirka iyo mideynta ummadeena. Waxaan sidoo kale ka midaysanay xafladaha lagu dabaaldegay qarankeena ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflado qurux badan baa inooga dhacay wadanka Germany. Xafladda Kaasel insha Allah Axmed uu ku casuuman yahay, taasaa inoo ballanaya habeenka 30-ka insha Allah bishan. Dee hadalku waa la dhameeyey, laakiin Axmed soo dhawow, kulley markastana gacmo furo kusoo dhawow, gobolkana gaar ahaan kusoo dhawow, gobolkii haysana waad u socotaa. Dee reer Germany weeyaan Axmed, waxa weeyaan uu la haystaa wadanka Germany.
Asalaamu calaykum, waan idin salaameynaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego in horta soo dhaweyntii baan caawa halkan u taaganahay Axmed Saki. Waxaa dhacaysa 30-ka bisha xalfadii maaragtay aqoonsiga Somaliland lagu dabaaldegayay haddii Ilaahay ka dhigo. Intii hadhay waxaan rabnaa reer Kaasalba, xalfadan Kassel bay ka dhacaysa haddii Ilaahay ka dhigo, inay nagala soo qayb gashaan dad Somalilander oo dhan iyo wixii dhiigga Somaliland ku jiraba. Soo dhawaada, fanaankeenii qaranka ayaa noo yimi, aadna waa ugu faraxsanahay. Soo dhawaa lana Axmed Saki.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa oo farxad weyn caaway ah jaaliyadda Somaliland ee Dortmund oo si fiican oo kal iyo laaba oo aad maaragtay aan ugu aad iyo aad maaragtay ugu mabsuuday si iskugu xidhan tihiin iyo si ay soo dhaweyseen kal iyo laab. Hablaha reer Somaliland ee horteeda fadhiya aadka u qurquruxda badan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay qadiyadda Somaliland waan ka midaysannahay, number one baan ka wadannahay. Waxaan leeyahay Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, diintu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degay, aan degayn, aan degayn, aan degayn, aan degayn, calanaan degayn. Marka waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya. Waa inoo iyo 30-ka bisha haddii laha yidhaahdo, aniga iyo fanaaniin kale oo ay ka mid tahay walaashay Yurub Geenyo, walaalkay Cabdirasaaq iyo fanaaniin kale ay ka mid yihiin. Insha Allah qadiyadaynu waa mid. Aad baan idiin salaamayaa.